Kulan wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee gudaha Soomaaliya ka dhacay sanada 2019-ka. Aanu ku bilownay 2dii bishii Januari sanada 2019-ka, dowladda Soomaaliya ayaa ku amartay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom, inuu si deg deg ah wadanka uga baxo kadib markii uu faragelin ku sameeyey rabshadihii ka dhacay magaalada Baydhabo. 8dii bishii Januari sanada 2019-ka, baarlamanka dowlad goboleedka Puntland ayaa madaxweyne u doortay Siciid Cabdulaahi Deni, waana doorasho shantii sanaba mar ka qabsoonta Puntland, waxaana lagu doortaa hogaanka sare ee maamulkaasi. 15kii bishii Januari 2019-ka, waxaa dalka Canada ku geeriyootay, Allaha u naxariistay, fanaanadii caanka ahayd ee Khadiijo Cabdulaahi Dalays oo ka mid ahayd fanaaniintii hobolada qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi. 26kii bishii Januari sanada 2019-ka, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale axsaabta siyaasadeed ayaa waxay ka qayb galeen caleemasaarkii loo sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland. 15kii Januari 2019-ka, kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday Hotel Dusit 2 oo ku yaala magaalada Nairobi, halkaasoo ay sheegeen inay ku dileen 47 qof, inkastoo dowladda Kenya ay sheegtay in lagu dilo weerarkaasi 21 ruux. Weerarkaasi dadka ku dhinta waxaa ka mid ahaa laba wiil oo walaalo ah oo Soomaali ah. 4tii bishii Februari 2019-ka, kooxda Al-Shabaab ayaa magaalada Boosaaso waxay ku dileen madaxii shirkadda DP World ee dekada Boosaaso. Saacado kadibna waxaa cisbitaalka ku geeriyooday ninkii toogtay oo ku dhaawacmay rasaas ay ciidamada ku fureen. 23kii Februari 2019-ka, dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho waxay ku dileen, Allah u naxariistee, Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore xilli uu ku sugnaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xildhibaan Boqore ayaa muddo dheer ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna mar soo noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. 15kii May 2019-ka, waxaa magaalada Garowe ka dhacay shirkii madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, shirkaasoo ugu dambeyn kusoo dhammaaday is-afgaranwaa, kadibna lagu soo kala dareeray. 30kii May 2019-kii, Qaramada Midoobey ayaa James Swan oo ah diblomaasi u dhashay dalka Mareykanka waxay u magacaawday safiirka cusub ee Soomaaliya kadib ceerintii Nicholas Haysom. 28kii May 2019-ka, maamul goboleedka Puntland ayaa joojiyay wada shaqeyntii kala dhexeysa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya kadib markii lagu heshiin waayey shirkii magaalada Garowe ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. 24kii bishii Juun 2019-ka, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa aqbalay in doorasho laga qabto Galmudug, isagoo dhanka kalena meesha ka saaray heshiiskii Galmudug iyo Ahlu Sunna ay ku midoobeen ee ka dhacay dalka Jabuuti. 12kii bishii Julaay 2019-ka, kooxda Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday Hotel Madiina ee magaalada Kismaayo, halkaasoo ay ku dileen 26 ruux oo u badnaa dad shacab ah. Dadkii weerarkaasi lagu dilay ayaa waxaa ka mid ahayd Hodan Naaleeye oo ahayd gabar wariye ah iyo seegeeda. 18kii bishii Julaay 2019-ka, Allaha u naxariistay, waxaa cisbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku geeriyooday abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub. 24kii Julaay 2019-ka, qarax ismiidaamin ah ayaa waxa uu ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan goob ay ku shirayeen duqii hore ee magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir. 1dii bishii Agoosto 2019-kii, guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa u geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. 22kii bishii Agoosto 2019-ka, baarlamaanka Jubbaland ayaa mar saddexaad madaxweyne u doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkastoo doorashadiisu muran badan ay dhalisay. 22kii bishii Agoosto 2019-ka, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan aqoonsanayn doorashooyinkii ka dhacay maamul goboleedka Jubbaland, waxayna dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay doorashadaasi iscaleemasaar baalmarsan habraaca doorashooyinka, dastuurka iyo shuruucda Soomaaliya. 22kii bishii Agoosto 2019-ka, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa magacaabay afar taliyo oo kale ah taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sidoo kale sirdoonka oo loo magacaabay Fahad Yaasiin, taliyaha ciidanka booliska oo loo magacaabay Cabdi Xasan Xijaar, taliyaha ciidanka xoogga oo loo magacaabay Jenaraal Odowaa iyo taliyaha ciidanka asluubta oo loo magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. 23kii Sebteembar 2019-ka, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xayiraad kusoo rogtay tegidda magaalada Kismaayo ee Jubbaland.
30-kii bishii Sebteembar 2019-ka, Al-Shabaab ayaa weerar loo adeegsaday qaraxyo ismiidaamin ah iyo weerar toos ah waxay ku qaadeen saldhigga Maraykanka ee Ballidoogle. Taliska ciidanka Danab ayaa sheegay weerarkaasi inay 10 daqiiqo gudahood ay kusoo afjareen, ayna dileen dhammaan raggii weerarkaasi soo qaaday. 10-kii Oktoobar 2019-ka, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u diiday magaalada Kismaayo inay u safraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Tallaabadaasina waxay carab badan ku abuurtay xisbiyada mucaaradka dalka. 17-kii bishii Oktoobar 2019-ka, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa mar labaad waxay dib u dhigtay dhageysiga dacwadda la xiriirta muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Warbixin qoraal ah oo ay soo saartay maxkamadda ayaa lagu sheegay in labada dhinac loo garnaqi doono 8-da ilaa iyo 12-ka bisha Juun ee sanadka 2020-ka. 26-ka Oktoobar 2019-ka, webiga Shabeelle ayaa fatahaad weyn waxa uu ka geystay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, taasoo sababtay in kumanaan qoys ah ay guryahooda ka barakacaan. 28-kii Oktoobar 2019-ka, doon ay la socdeen duqa magaalada Beledweyne iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ku howlanaa gurmadka fatahaadaha ayaa waxay ku qallimatay biyaha, waxaana halkaasi ku geeriyootay Dahbe Axmed Xasan oo ahayd la taliyaha arrimaha haweenka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo dad kale oo doonta la socday. 7-dii bishii Nofembar 2019-ka, baarlamaanka Puntland ayaa xilkii ka tuuray guddoomiyahoodii saacado kadib markii dagaal dhiig uu ku daatay uu ka dhacay xarunta baarlamanka. 14-kii bishii Nofembar 2019-ka, baarlamaanka Puntland ayaa guddoomiye cusub u doortay Abwaan Cabdirashiid Yuusuf. 20-kii bishii Nofembar 2019-ka, Elmaas Elman oo ahayd xogayihii koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa lagu dilay iridka hore ee xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, iyadoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn sababta loo dilay, inkastoo taliska AMISOM uu sheegay in xabad wiifta ah ay ku dhacday. 7-dii bisha Diseembar 2019-ka, duufaano iyo roobab iswata ayaa ku dhuftay qaar ka mid ah deegaanada Puntland, iyagoo geystay khasaare naf iyo maalba isugu jira. 11-kii Diseembar 2019-ka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunno ayaa ku heshiiyey in Ahlu Sunno la siiyo 20 kursi oo ka mid ah 89-ka kursi oo uu ka kooban yahay baarlamaanka maamulka Galmudug. 18-kii bisha Diseembar 2019-ka, aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka ayaa isku raacay in Soomaaliya laga cafiyo lacagihii deymaha ee Mareykanka uu ku lahaa. 21-kii bishii Diseembar 2019-ka, toddoba qof oo isugu jira ciidan iyo shacab ayaa ku dhintay gaari ismiidaamin ah oo lagu weeraray hotel ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo oo ay ku sugnaayeen Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir iyo sidoo kale Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje oo ah taliyaha ciidanka qeybta 21aad. 28-kii bisha Diseembar 2019-ka, ku dhowaad 100 qof ayaa ku dhimatay weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay bar kontarool oo ay ciidamada ku lahaayeen isgoyska Ex Control Afgooye. Waxa uu weerarkaasi ahaa weerarkii labaad ee ugu dhimashada badnaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. 28-kii Diseembar 2019-ka, baarlamaanka Soomaaliya ayaa meel mariyey sharciga cusub ee doorashooyinka Soomaaliya, sharcigaasi oo waxweyn ka bedeli doona habkii ay u dhici jireen doorashooyinkii hore. 29-kii Diseembar 2019-ka, dowladda Turkiga ayaa laba diyaaradood oo siday dhakhaatiir iyo dawooyin waxay usoo dirtay magaalada Muqdisho, iyagoo halkaasi ka qaaday 16 qof oo dhaawac aada u liita ahaa. 30-kii bisha Diseembar 2019-ka, dowladda Qatar ayaa diyaarad usoo dirtay magaalada Muqdisho, waxayna halkaasi ka qaaday 22 ruux oo dhaawac ah. 30-kii bisha Diseembar 2019-ka, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxay shaacisay in qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ay qorshihiisu lahaayeen dowlada shisheeye. 30-kii Diseembar 2019-ka, kooxda Al-Shabaab ayaa waxay sheegatay mas-uuliyadda qaraxii lagu qaaday Ex Control Afgooye, waxayna markii ugu horreysay ka tacsiyeeyeen khasaaraha shacabka kasoo gaaray. Dhagaystayaal, intaasi waxay ahaayeen dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadka 2019-ka ka dhacay gudaha Soomaaliya.